Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, gaar ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Xiisadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan halkay maraysaa? Sootii xalay laga sugayay Trump inuu weeraro Iiraan, maxaa dhacay? Heshiiska degdega uu ugu dhawaaqay Trump maxay tahay? Netanyahu oo meeshii uu ku yaabay weli fadhiya. Wararkaas iyo weliba Iiraan oo aan dheg jalaq u siin heshiiska Trump, balse garaacday maraakiib warkeeda diiday oo marayay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa xaaladda Bariga Dhexe, wixii ka soo kordhay xalay. Maxaa lagu bariyey saakay? Waagu siduu ahaa? Muxuu ku bariyey xalay waaga? Xaaladdu siday tahay? Haddaba wararkaas ayaan idiin hayaa. Haddaba waxaa noogu dambaysay xalay barnaamijkaygii ugu dambeeyey inaad idiin soo gudbiyo Trump oo dhaaranaya iyo Iiraan oo leh ninkan waa beentis, wax uu qaadi kara male, wuxuu rabaa ha keeno, ha iswareerinina, ninkan waxa uu sheegay waxba kama jiraanay leeyihiin Iiraaniyiin. Hadduuna soo weerarana annaga isaga waa isnaqaanaa, luqad kalaan kula hadlaynaa yidhaahdeen. Markan xalay markii dhaartii ugu dambeysay ee Iiraan waxay tidhi dabku wuxuu gaari doonaa meelo aadan hadda filay. Odayga waa naxa marka odaygii Trump niman isaga iyo iyaga way shaqaanaan. Iiraan si fiicanay u baratay ninkaan. Markii laysu anjaba kadib, si la yaabla ayuu ninkan meel uu tegay oo doorashooyin iyo waxa kan iyo howlaha ka socdeen Maraykanka ayuu hadal lama filaana kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Waa dhammaynay dagaalkii Iiraan, heshiisaan gaarnay, Iiraan mar dambe nuclear ma samaysanayso, heshiisaa la gaaray, dagaalkii Iiraan waa dhammaaday." Waa la yaabay, dagaalkii Iiraan waa dhammaaday oo ninkan inta soo toosay, inta wax yar seexday oo soo toosay muu dagaalkii dhammaaday? Weriyaashii iyagaa isweydiiyey: "War Iiraan war miyay soo saartay? Maya. Oo heshiiska suu ku dhammaaday? Yaa yaqaana ninkaan isagaa wuxuu raba iska sheegaa," layidhi. Haddaba markaan idin tuso sheekada bilowgeeda meeshay ka bilaabatay. Haddaba warbaahintu waxay qorayaan saaki Trump wuxuu sheegay: "Waxaynu heshiis la gaarnay aada u wanaagsan Iiraan," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku guda jira isu soo bax dhinaca doorashada ah oo ka dhacay waddanka Maraykanka ayuu kaga dhawaaqay inay heshiis wanaagsan la gaareen Iiraan. Waxaana warkan soo tabiyey kanaalka la yidhaahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay. Haddaba waxa uu sheegay Trump in iyaga iyo Iiraan ay wada gaareen heshiis wanaagsan, waxaana uu raaciyey in hadalka ugu muhiimsan heshiiska uu yahay inaysan marnaba Iiraan yeelan doonin nuclear. Haddaba sheekadu markay halkaa marayso, wariyaashii waxay isku dayeen Iiraan inay wax ka ogaadaan, laakiin Iiraan ilaa haddeer wax rasmi ah oo heshiiska Trump uu sheegayo ku saabsan oo ay soo saareen ma jiraa la leeyahay. Odaygii wuxuu leeyahay: "Waa dhammaynay dagaalkii Iiraan, heshiisaa la gaaray, waa kaas ogaaday." Waa dadaa marka waxay yidhahdeen: "War ninkan heshiiskan uu la soo boodayo sidee wax u jiraan? Ma heshiiska muu jiraa?" Warbaahinta qaar waxay leeyihiin, gaar ahaan kuwa Carabta, waxay leeyihiin heshiiska waxbaa ka jira, laakiin sida ninkan uu wax weyn uga dhigaa meesha maba yaalaan, waxba laguma heshiinba, weli wax lagu heshiiye ma jiraan. Hadda telefishinka Alcarabiya oo kale oo Sacuudigu ay leeyihiin oo mas-uuliyiin Sacuudi oo sare soo xiganayay, Sacuudigu dee xogogaal waayo, waxa meesha ka socda way ogyihiin madaxdoodu, waxay leeyihiin heshiis isfahamaa jira, laakiin wax la gaaray ma jiraan. Weliba waxyaabaha la isku fahmay waxaa ka mid ay leeyihiin Alcarabiya qoraysa xogta ay heshay 60 maalmood xabad joojintii in lagu kordhiyo, arrinta uraniumka laga hadlo, ee qodobka saddexaad oo ah in cunaqabataynta Iiraan saaran la khafiifiyo, xayiraadda hadda lagu soo rogay dekadaheedana laga qaado. Marka wax gooni oo meesha lagu heshiiyey oo diitalisa miyaa jira? Maya. Ninkan marka waxaa leeyahay adduunkiiyo sidii carruurtii oo kale rabaa inuu ugu ciyaaro. Soo xalay Shalay soo ma dhihin Iiraan weeraraan ku qaadaa? Iiraanna soo ma dhihin dabku meel kastuu gaari doonaa, shidaal dhoofaya male, wuu xiran yahay maranbiyoodka Hurmus? Sheekadaasoo ma soconin? Soo shidaalkii adduunka oo dhan wax walba soo ma qaaliyoobin? Ninkan marka adduunyadiioo sida ilmo camal ugu ciyaaraa lagu leeyahy. Meel markuu soo istaagaba hadaluu tuurayaa, wixii inay raqiisaan uu rabaa. Suuqa saamiyada hoos uu u dhacay, hadda kor u soo kacaa lagu leeyahy. Shidaalkii kor u kacay, hadda waa soo raqiisaa lagu leeyahy. Hadalkaas yarkaa uu sheegayo ninkaan marka adduunyadii oo dhan wuxuu ka dhigtay game isaga gacanta uu ku haysto, remote control uu ku ciyaarayo. Marna waa kicinaa, marna waa daminaa, marna waa kicinaa, marna waa la yaabay. Sheekadu marka halkaa markay joogto oo ninkan hadalka uu iskaga dhawaaqay, markiiba warbaahinta Israa'iil waxay ninkii Netanyahu ay weydiiyeen: "Haye, sheekadan ninkan waa dhammaatuu leeyahay, Iiraan dambe looma socdo, waa heshiinuu leeyahay, wax ma ka og tahay?" Meeshaa ku maqlay oo aan ku yaabay aan fadhiyaa, uu yidhi. Wax uu ii sheegay Trump ma jirto. Ani isaga waxaan isku ogeyn weeraraan ku qaadaa nimankan, waa kululaynaa, hadday xaajada xumaatana soo galaan kuleeyahay, heeganaabaa ku jira u leey. Kulanaaba waxaa noo socday aniga iyo wasiiradaydii gaarka ahaa iyo waxaana arrintaa ka hadleen. Ee sheekadan markuu ninkan ku dhawaaqay dagaalkii Iiraan wuu dhammaaday, annaga iyo Iiraan waa heshiinay, ma maqli jirtay hebel wuxuu yidhi meeshaan ku yaabaan fadhiyaa uu yidhi. Macnaha meeshii sheekada aan ku maqlay aan weli dhagaha haystaa uu yidhi, waaba yaabanahay, ninkan wuxuu ku hadlaya maxay tahay? Haddaba markaan idintusoo warbixin laga soo aruuriyey saakay warbaahinta Israa'iil. Haddaba wargeyska Maraykanka ayaa laga soo xigtay warkan oo la yidhaahdo Axios. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu yidhi waan la yaabay Trump heshiiskan uu ku dhawaaqay inuu Iiraan la galay. Haddaba mowqica la yidhahdo Axios ama wargeyska Axios wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inuusan xataa haynin wax xataa tilmaamo muujinaya in wadahadallada Maraykanka Iiraan ay horumar weyn samaynayaan. Haddaba Netanyahu wuxuu sheegay inuu la yaabay warka uu ninkan Trump uu sii daayey oo markaa ku saabsan heshiiska in la gaaray. Fiiri, xataa wax saansaana oo in heshiis soo dhow yahay xataa maba ii muuqan uu leey ninkan. Waxa uu sheegay marka waxay noqotay shock, waa la yaabay, cid kastaa yaabtay, afka gacmaha la saartay. War ninkan wuxuu ku hadlay maxay tahay? Dadkii oo dhan ka soo hartay waaye. Marka warbixinada kale ee heshiiska kasoo kordhay waxaa ka mid ah Iiraan iyadu ma ka jawaabtay heshiiskan? Ninkan keligiisa inta meel istaagay heshiisaa gaarnay, way dhammaatay sheekada Iiraan ku leh. Warbaahinta Iiraan waxayba leeyihiin ninkan waaba nin wareersan, wax heshiis oo dhanka Iiraan ilaa hadda aan ka hayno dowladdii Iiraan ma jirto. Isagana maxaa laga hayaa? Warar isdaba jooga. Wuxuu leeyahay heshiiska waxaanu aan u malaynaynaa inaan u diri doono, noo soo saxiixi doono madaxweyne ku-xigeenkayga JD Vance ninka la leeyahay. Marka heshiiskaasaa la saxiixi doonaa. Ninkaan hawshaasuu wadaa. Warbaahintii Israa'iil waa aragnay, kuwii Iiraana marka gelayna iyaguna way yaaban yihiin. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray wakaaladda wararka Iiraan ee Faris la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay in wax rasmiya oo hadda Tahraan ka soo baxay oo laysku waafaqay oo heshiis ah oo looga jawaabayo arrinkan Trump uu sheegay ilaa hadda aan hayno ma jiraanay leeyihin. Trump wuxuu u sheegay saxufiyiinta Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka in heshiis wanaagsan uu la gaaray Iiraan, laakiin annaga wakaaladda wararka Iiraan waa Farisa la yidhahdaa, wakaaladda wararka Iiraan ugu weyn waayo ayada iyo Tasniim iyo wakaalado badanaa jira, laakiin Faris kuwa ugu afka dheere ka mid tahay. Waxay leeyihiin waxa Trump sheegayo raggeenaan ma haynay leeyihin, annaga nimankan mas-uuliyiinta ah wax wara oo ilaa hadda ay soo saareen ma jiro. Sheekadu marka sheeko waxay noqotay iyada dhan adduunkii oo dhan ka yaabisay noqotay. Ilaa saakay warbaahintii waxay raadinayaan dhanka Iiraan Wax waroo Iiraan soo saartay ma jiraan. Ninkan Iiraan marka waxay Iiraan way aamusan tahay, wax ma jiro meeshaa. Sidee waxu jiraan? Waa la raadinayaa, wax wara miyaa jira? Hadda qolo kala waxay soo heshay, waxay leeyihin wakti dambe saakayo aroor hore ayaa waxaa telefoonka ku wada hadlay amiirka Qatar iyo Trump. Amiirka Qatara wuxuu ku yidhi Trump, Iiraan wax walba waa ogolna yidhaahdeen ee diyaaraan nahay, adiguna waxaa lagaa rabaa wax walba inaa adiguna ogolaato si xiisada loo dhammeeyo. Ninkaan marka waxay leeyihiin warka amiirka Qatar oo arrinta lagu dejinayay miyuu ninkan Iiraan inay ogolaato saxiixayso u qaatay? War kalaba ma haynay leeyihin, meel kasta waa ka fiirin, waa laana. Marka kollay Iiraan way kasoo jawaabi doontaa hadda oo aan duubaya, laakiin ilaa hadda wax Iiraan wara oo ay soo saartay ma jiraan, laakiin laga yaabo inay warka soo saari doonto maanta. Waa arki doonaa, barnaamijyada dambe ayaanu ku soo qaadanaynaa. Waaya, sheekadu markay halkaa marayso, marka ninkan muxuu kula heshiiyey? Muxuu Iiraan muxuu kula heshiiyaa leeyahay? Inay furto Hurmus, asaguna inuu cunaqabatay inta ka yareeyo weyn oo saaran meelaha go-doominta uu saaray uu ka qaado, waxaas u wada asaga. Qolo marka wareersan u fiirsadaya, adduunka waa la waalay. Maraakiibtii ku go'doonsaneed Hurmus qaar waa la heshiiyey, inta maqlay isyiri meesha waa ku jactadeene, isbal tijaabiya mara, ayaa Iiraan waxay tiri joog, xaggee u socotiin? Sotii waa la heshiiyey. Trump wax la heshiiyey male, meeshiina ku laabto, way dhaga tireen. Iiraan waxay leedahay jugtaa ka gelina laba marka fagataxa ka dhacday. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee saakay ay soo saareen ciidanka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen markab ayaa waxay sheegeen inay la macaamili doonaan markab kasta oo isku daya inuu soo maro maranbiyoodka Hormus oo aan u hoggaansamin awaamiirtooda, inay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddaba waxaa la maqlay ee aroortii saakay qaraxyo waaweyn deegaanka la yidhaahdo Serbig oo ku dhow Hormus, kadib markii Iiraan ay xaqiijisay inay weerartay markab isku dayayay inuu ka gudbo maranbiyoodka Hormus inuu ka gudbo. Ma ujeedaa? Maraakiibta awaamirteena wuu ku shaqaynaysa, wax la furay meeshaa bale, warjoog iimaanka beela, xaggee u socotaa ay leeyihin. Trump waa nin waalan, warkiisa iska qaadanaysaan, meeshaasee ma iska baraysaa, meesha beerkaa la iska tubay. Saaki nimankii waa carareen. Maraykankii hadda isaguna war soo saaray, waxay leeyihiin saakay Iiraana waxay soo weerartay maraakiib Hurmus maraysa, annaguna maraakiibtaas inaan difaacnaan rabnay, laba diyaaradood oo drones ah oo weerarkii lagu soo qaaday maraakiibta ka mid ahaa soo ridnay. Marka ninkaa heshiiskuu sheegaa aaway leeyihi, waa kan Maraykan diyaaradaha laba drone oo Iiraan ay weeraraysay maraakiibta soo Iiraan marka mari kara meesha jugtan ku ayaa leeyahy. Ninkaan heshiisaa la gaaro uu leeyahay Netanyahu, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa uu leeyahay. Iiraan yaabay la maqantaa, weli war ma soo saarin. Adduunkii oo dhan saas. Ninkaan markaa ninkaan awale waxay yidhahdeen niman xildhibaano oo Maraykan ah, ninkaan maba fiyoobay dheen, maskixiya ninkan si gaar ah loo baaray dheh, ninkaan maba fiyoobay taagay maskaxdiisa, ninkaan maba ongolafata waayo. Ongolafata waxaa la yihahdaa wuxuu markay baaba'aan oo duqoobaan rush rushay noqotee dheh, maskaxdiisa waa baaba'an, wuxuu rabo iska sheegaa. Adduunkiina dee inuu qaato wuu ku khasban yahay, waddan dhanoo weyn oo ninkan madaxweyne u yahay. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaa wixii akhbaaraada ee soo kordhay intaynu barnaamij ku jirnay. Waxaan aad adduunka oo dhan u sugayaan Iiraan inay war ka soo baxo. Ilaa hadda wax war oo Iiraan ka soo baxa male, marka laga reebo arrinta koonfurta Lubnaan warar cusub ka yimaadeen. Israa'iil waxay tiri waxaynu ka hortagnay diyaarado drones oo Xisbullah ay nagu soo weerareen aroortii saaka. Xisbullahina waray soo saartay war murtiyeed ay ku faahfaahinayso 24kii saac ee lasoo dhaafay weeraradii ay qaaday. Waxay sheegeen Khamiistii shalay 17 weerar oo kala duwan inay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee iyagu markaa ku sugan koonfurta Lubnaan, waxayna sheegeen inay khasaaro xoog leh u geysteen. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyaduna duqaymo ka fulisay saacadihii lasoo dhaafay koonfurta Lubnaan.
Halkaas jugtaa la isku hayaa, iyaduna hawsheedu way socotaa. Marka wararkaas ayaa saakay ugu waaweyn warbaahinta waxa ay ka qortay arrinta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba wixii warare soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaba fakarkiinu idinkuna maxay idinla tahay? Ninkan adduunkii wareeriyey adinku maxay idinla tahay? Annaga waana waalay, annagana waalay, adduunkii o dhan waalay. Bal idinkuna fakarkiina kasoo qora. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale, waxaan idin leeyahay mar kale Jimca mubaarak.